Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo dardar gelinaysa ilaalinta xaalufka iyo nabaadguurka dhulka iyo fulinta go'aanadii xukuumaddu hore ugu madnuucday ka ganacsiga dhirta ayaa maanta wasaaradda oo kaashanaysa ciidamada booliska gobolka Gabiley, gaar ahaana ciidanka magaalo xuduudeeda degmada Tog Wajaale, ayaa wasaaraddu waxay gacanta kusoo dhigtay in ka badan 10 gaadhi oo siday dhuxul, islamarkaasina si sharci darra uga tallaabaya xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo dhuxushanina loo waaridayey loona iibkeenayay Itoobiya. Ayaa waxaa halkaasi gaadhay agaasimaha waaxda dhirtiya daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Aadan, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Gabiley Barxiye Yuusuf Ciise, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga magaalada Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar, oo digniin culus u diray cid kastoo isku dayda inay ka ganacsato dhirta in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Halkan waxaa lagu hayaa 10 baabuur oo mid maran yahay iyo saddex gudbay oo sida dhuxul aan lahayn jawaano badhkood. Waxaa mamnuuca dhuxul jawaano in baabuurba la saaro dhuxul jawaana aan jawaano lahayn. Geedku mar waa hadh, mar waa hoy, mar waa roobkuu inoo soo jiida, mar biyaha hoosu ilaaliya. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidanka qaranka ee hawshan ka hawlgala. Waxaannu kaloo ciidanka faraynaa bacaha ka soo gelaya xuduudada ee mamnuuca ah, ee la mamnuucay, ee degaanka iyana waxyeelaya. Sidii waxaa kaloo mamnuuca in iyadoo sidan u qaawana aragtaan in la qaada. Marka waxaannu uga digaynaa dadka caynka oo kalea inaan la dhoofin dhuxusha iyo inaan iyagoo saasa gaadhiga la soo saaray iyo iyadoon geed qoyan la shidin. Intaaba waannu uga digaynaa. Gobolkanoo keliya maaha, gobollada kalena waa jiraan. Ciidamada qaranka ee ku sugan gobollada kalena waxaannu leenahay sidaa gobolkaasu hawlgala waa ina uga hawlgashaan.
Waxaan ku haynaa 10 gaadhi oo dhuxula oo geynayay Wajaale u gudbinaya dhuxushaasi oo kontrabaana oo haa, saddexna way naga fakadeen oo daantaa kala tegeen. Markaa mid baa faaruqa. Iminka sagaal baanu haynaa sidaasi total marka la isku geeyo. Markaa sagaalkanba waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu wasaaraddii baan geyn doonaa ee xaruntii wasaaradda Hargeysa. Waxaan leeyahay wadankii saasuu baaba ugu jiraa. Geed kastoo qoyan baa la jarayaa, geedka yar isagana waa la dul saaraa, baabaa buu waddanka ku jiraa. Maxaan ku dhahday, aafo qaran weeyaan waxani, wax la eegan kara maaha, wax la fiirsan kara maaha. In lays eryado un maa, in maskax la keeno oo wax lagu bedesho iyo farsamo kale la galaa loo baahanya.
Hawsha ciidanka bilis waa ka howlgaleen, si fiican bay soo qabtay gawaadhida, sagaal gaadhi oo raran oo dhuxula oo siday u raran yihiin dee aad iyo aad u tacajabaysa weeyi. Waxay gelayaan xagga Itoobiya. Waxa weeyaan dee waxaynu noqonaynaa sidii Boosaaso oo kale ayaynu noqonaa hadday sanoo kale sii socoto. Marka aad iyo aad waxaanu madaxdana iyagana ugu burinayna iyaguna wax kale oo aynu alternative kale aynu ku bedelan karno in la helo oo loo fikiro dadka ayaynu aad iyo aad ugu boorinaynaa. Annaguna xoogga iyaga kala hadhi mayno, hadh iyo habeen waxaanu sidaanu kuwa u keennay baanu kuwa kalena aad uga wacyigelinaynaa. Kuwa kalena naga maqanna waxaanu leenahay arrinkaa inaga joojiya. Ilaahay risaq dhaamuu ina siini, dhirteennii roob la'aan, wax walba xaaluf ayaa ka dhacaya.
Alayhi wasalam. Halkan maanta waxaa lagu qabtay 10 gaadhi oo mid maran yahay oo uu ku rogay dhuxushii magaalada iyo sagaal raran. Baabuurtaa waxaa loo gudbinayay dhuxushaas Itoobiya loo gudbinayey. Horena go'aan waxaa looga soo saaray dhuxusha la dhoofinayo iyo ta dalka ka baxaysa labadaba dawladdu hoggaan go'aan bay ka gaadhay. Waxaan ugu baaqayaa dhuxulaysatada reer Somaliland, haddaa geedkii qoyanaa goyseen oo kii qallalaa goyseen, kii geedka qoyan qofkii hadhsan jiray dhuxusha xaq buu leeyahay inaad ka iibisaan. Intaa geedka goysaan oo aa qallajisaan oo aa shidaan, inaad dalka ka saartaan oo ama Boosaasaa u rartaan ama Itoobiya u rartaan, dembi ayaa ku gelaysaan. Waan idinka digayaa dembigaa, waan idinka digayaa. Gaadiidkiinnaa lagu xayirayaa, idinkaa xabsi ku gelaaya. Waxaa ku taamilo qaadan doontaan kuwaa maanta aannu wadno sida loo galo. Waannu ugaadhsanaynaa meel allaale iyo meesha noolagu sheegana gacanta ayaannu ku soo dhigaynaa.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka.